Walaalkeen Axmed Cabdinuur naxariista janna Allaha ka waraabiyo, xaaska iyo caruurtana sabir iyo iimaan iyo bahda warbaahinta meel kastoo ay joogaan iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Nin runtii qofku markuu dhinto, Soomaalidu de qof dhintay waxba kama sheegaan, waa iska ammaanaan, laakiin anigu runtii si kariya laabah baan u aaminsanahay xag Alle iyo xag adduunba ninkaasi inuu ahaa qof bini aadan ah oo aada iyo aad dhinac walba Ilaahay uu ka hagaajiyey, haddii ay cibaadadiisa ahaan lahayd, hadday runsheegiisa ahaan lahayd, dadnimadiisa, akhlaaqdiisa. 70-meeyadii macalin buu ahaa, markii dambe warfaafinta kusoo biiray Raadi Muqdisho. Markii uu muddo Raadi Muqdisho ka shaqaynayey, waa tii qabtii ay dhacday. Qabtii markii ay dhacdayna marxalad xun baa waddanku iska galay, magaalada Xamar ba ugu sii darnaato. Marka waagaas ayuu weli BBC da noqday. Hadda waa iska garanaysaa meel magaalo kala qaybsanayd oo dadku maaragtay runtii gawda laysku hayay oo balaayo iyo wax walba ay ka dhacaysay oo colaada ay ka jirtay, magaaladuna koonfur iyo waqooyi ay u kala qaybsanayd. Isagiina hadda BBC da u shaqaynayay oo war sugan laga rabay. Waxay noqotay in isagiisa laftiisa marar badan ay khatar ku gashay runtii, hanjabaado badan loo soo diro oo dhinacba uu u arko inuu dhinaca kale uga xaglinayo. Adigu Ilaahay amarkii aakhirkii ku guulaysay dhinacyadii inuu intuu qancin kara qanciyo. BBC duna ay hadda sidii loo sugi jiray, dadkii waktigaas joogay baa garanaya xaaladda Muqdisho iyo dagaaladii sokeeyey iyo wixii maaragtay aafa dhacayay, sida ugu quman oo ugu wanaagsan oo ugu dhexdhexaadsan ayuu uga soo warrami jiray. Ilaahay waa kusoo badbaadiyey. Adigu markii dambe xafiiska Nairobi ee BBC du yimid, halkaasu maaragtay aqoon kororsi iyo shaqa iyo u yimid. Muddu halkaas joogay, markii dambena London buu tegey. BBC da London buu maaragtay ku biiray oo uu si wanaagsan oo maaragtay runtii la yaab leh uga soo dhalaalay xaggii arrimaha caalamka, hadday noqon lahayd arrimihii Soomaalida. Khabiir wuxuu noqday runtii aad iyo aad maaragtay dhinac walba uga soo dhalaalay oo ku dayasho fiican lahaa. Akhlaaqdiisa iyo dadla dhaqankiisa iyo dadla shaqayntiisana ay ahayd. Anigu qiyaastii waxaan marayaa dhowr iyo 40 sanaan saaxiib ahayno, aanu dhinac walba ka wada shaqayn jirnay. Wuxuu aad u xiisayn jiray oo kale isboortiga, oo BBC dana uu ahaa runtii ninka sida weyn uga faallooda arrimaha isboortiga, oo barnaamijyada tooska oo BBC da ay sii dayn jirtay isagaa inta badan socodsiin jiray. Marka runtii intii ka dambeysay aniga isagu iyo nin Maxamed Maxamuud Cabdi Maxaa Cadde, bishii April 2019-kii baanu shaqada ka fadhiisanay. Isagu Londontiisu iska joogay, aniga Maxaa Cadde Soomaaliya iska soo aadnay. Marka maanta un geeridaas naxdinta leh la ii sheegay oo xaaskiisu ay xaqiijisay in dhowr beri uu xanuunsanaa, kadibna uu maanta Axmed Cabdinuur ku geeriyooday magaalada London. Ilahay baan uga rajaynaynaa naxariista janna inuu ka waraabiyo.
Waaya Cabdinuur, maxaa la yidhi markaasi u geeriyooday, Allah u naxariistay Axmed Cabdinuur?
Waxaa runtii igu maqaalaa inuu xoogaa dhowr maalmood, dhowrkii maalmood lasoo dhaafay xoogaa uu xanuunsanaa, laakiin haddee waxa xanuun aho hadda dhaca waxaa loo wada mareeya oo laysaga qaataa, inkastoo aanan dhakhtarkii ka maqal inuu ahaa cudurkan maaragtay viruskan hadda adduunka o dhan qasaya oo COVID-19 inuu ahaa waay baa loo badinaya.
Waayahay, muxuu markaasi wax caruura uu ifka uga tegey?
Xaaska iyo wiilu dhalay oo isaguna London jooga waa jira.
Waa gartay, halkaa xaas iyo wiilkaa unbuu lahaa miya?
Ahay, saasaan.
Bulshada Soomaaliyeed iyo bahda laanta afka Soomaaliga ee BBC da maxay si weyn ugu xasuusan karaan baa la is oran karaa Allah u naxariistay Axmed Cabdinuur?
Waxay xasuusan karaan horta marka weriye la yidhaahdo, weriye waxaa lagu qiimeeyaa aqoontiisa iyo sida uu wax u tabiyo, tabintiisa, xulashada maaragtay ereyada, ka dhowrsanaanta ereyada maaragtay waa uu ka dhowrsan jiray. Weliba dhalinyarada iyadoo markaa shaqada soo gashay aad iyo aad bay u jeclaayeen inay la tashadaan oo maaragtay sida annagu markaan wax ula bilownay odayaashii naga horreeyey, Cabdullaahi Xaaji iyo Maxamed Sheekh Cabdalmar iyo aanu uga baran jirnay ama aanu u weydiisan jirnay inay gacan naga siiyaan arrimaha qaarkood iyo markii ay nala soo darsaan oo u baahan khibrad taara ka sarreysa. Marka dhinacaas khibrad fiican buu ku lahaa. Dhalinyarada dhan hadda joogta xataa marka aad weydiiso, mararkii Nairobi tegi jiray intii ay dhalinyarada Nairobi hadda ka shaqeyso oo maaragtay xirfadda Aad iyo aadka ugu dadaalay markii Nairobi, London tababaradii ay u imaan jireen iyo sidii maaragtay ay u kulmi jireen iyo siday uga faa'iidaysan jireen iyo siday u jeclaayeen runtii inay la sheekaystaanoo arrimaha saxaafadda iyo mudnaan kala siinta wararka iyo tibinta wararka iyo aad iyo aad ugu fiicnaa. Nin degan buu ahaa, sida u degan yahay baa codkiisa iyo go'aanadiisuna ay u deganaayeen. Nin runtii degdega ma ahayn.